Haddaba waxaa iminka stuudioga ila fadhiya aqoon-yahan Xasan Cabdi Xayle oo ka faalooda arrimaha siyaasadda geeska iyo dunida Islaamka. Aqoon-yahan Xasan, aad iyo aad ayaad marka hore umahadsantahay. Sida aynu maqlaynay, waxa ay sheegeen in isdhexgal dhaqaale iyo inuu ay hore loogu heshiiyey inuu socday. Waxaa kaloo sheegeen inay qiimeyn ay ku samaynayaan kulankoodii u dambeeyey ee ay Baxardaar ku yeesheen, waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Waxaa muuqda in dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan shirarkan waxa ka hirgalay. Saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shirarkan wax ilaa hadda ka hirgalay oo la taaban karo ma jiro, laakiin haddii ay tahay waxbaa soo socda waa la arki doonaa. Laakiin aniga ilama aha shirarka masalan dhinaca ammaanka waa waxay Soomaaliya u baahan tahay. Soomaaliya oo dhan goboladeeda macnaha wax isma dhaamaan caasimadda iyo meelaha iyo inta kale. Ammaan darrada masalan Soomaaliya guud ahaan waxaa alif iyo ya ka ah ururada masalan la dagaalama dowladda Soomaaliya ee Shabaab, ciidamo Afrika.
Xasan, iga raali haw, ammaanka iyo waxyaabaha kale waynu usoo noqonaynaa, laakiin kulamadan iminka labada la yeeshay, midna loo balansan yahay in Muqdisho uu ka dhaco, intan ay sheegeen marka laga reebo, maxaa dadku ka dhadhasan karaa?
Horta hal arrinaa loo baahan yahay in la ogaado, macnaha maadaama ninka bilaabay arrintan uu yahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, oo asagu masalan xiriirka masalan Eritrea oo aan la malaynin inuu dhaqso hagaagi doono iyo Ethiopia, macnaha si geesinimada runtii waa la dhihi karaa in ama mararka qaarkood dadka ka yaabisa waxyaabaha surprise-ka loo yaqaano, inuu si dhaqso ah wax uga qabtay waa wax masalan adduunyada ay la yaabtay lana sugaayo. Laakiin waxaan ogsoonahay Eritrea inay dhankeedu aad uga faraxsan tahay dhinacayna Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay isbedelada masalan Ethiopia masalan ka dhaco oo dhan sibay noo saameeyaan. Ethiopia iyo Soomaaliya laba dal oo waxyaalo badan ay ka dhexeeyaan aan wadaagsanin waa macnaha haddii wax wanaaga mustaqbalka la heli doono waa ahlan wasahlan laakiin taariikhda sidii ku warramaydo Soomaaliya iyo Ethiopia dagaalo iyo xurguf iyo murama u dhexeeya. Isbedelkii masalan Mengistu oo uu yiri taariikhda Ethiopia dib aan u qorayaa, macnaha Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka kama aysan siisan, waa la ogaa weli waqti. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha xataa isbedelkaas Ethiopia ka dhacay maxay Soomaaliya ku lahayd in uu Xayla Salaasi la rido oo meesha yimaado Mengistu. Mengistu markii uu yimid iyo Maxamed Siyaad Barrena dagaalo oo aan laga warqabaa ka dhexeeyay dagaalkii 77-dii iyo wixii ka dambeeyey oo dhan, ururo ayaa xagga iyo xagga laga hubeeyey oo Itoobiyana ururo dowladda Soomaaliya ku kacsanaysa hubeyday, Soomaaliyana waxay hubeyday ururo ku kacsan ee Mengistu ku kacsan. Labadii urur, kii Etoobiya iyo kii masalan ee Soomaaliya, ugu dambeyntii waxay ka takhaluseen, midna Maxamed Siyaad Barre ka takhalusay, midna Mengistu ka takhalusay. Macnaha arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya horta saas in loo arkaa fiican. Tan labaad, Meles Zenawi markuu yimid waa marka ay Soomaaliya ku dhacday gacanta Etoobiya oo aan shaki lahayn. Mar raba hadda inaan faahfaahinteeda galo, laakiin influencega Meles Zenawi iyo controlka uu Soomaaliya ku yeeshay.
Dad badan waxay aaminsanayeen in marka Etoobiya ay Soomaaliya hagaysay.
Ayba absolute, taas waa wax jira. Macnaha haddii isbedelka ka dhacay waxaan shaki lahayn Soomaalida waa ka fududayna oo controlkii faraha badnaa oo Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya, yani ilaa nambarka intuu gaari doono ma aqaan, laakiin percentage badan ama boqolkiiba inta badan ayuu hoos u dhigaya xogaa macnaha, laakiin in layska hubiyo u baahan oo
Marka fudayd baa ka imanaya ayaad leedahay. Waa yahay. Waynu ognahay iminka Soomaaliya haddii aynu ku noqonno xaaladda ay ku jirto, amniga waynu ka warhaynaa, khilaafka soo jiitamayey ee weli jira ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa ka warhaynaa. Qarax ayaa u dambeeyey oo Muqdisho shalay ka dhacay, inkastoo ay dowladda Soomaaliya horena u sheegtay iminkana sheegtay in ay adkaysay ammaankii magaalada Muqdisho. Askarta dadkii qaraxa ka dambeeyey waxay siteen askarta dareyska askarta xasilinta magaalada. Hoteelka uu qaraxu ka dhacay ee Saxafi Hotel, 3 sano ayaan u marinaya inay ahayd ka hor, wakiilihii hoteelka ayaa ku dhintay, wiilkiisa oo kadib la wareegay ayaa isaguna ku dhintay. Ma miyaanay qurux badnayn ama dadka Soomaaliyeed miyaanay isweydiinaynin inta madaxweyne Farmaajo uu marba labada madaxweyne Eritrea iyo Etoobiya uu shir la geliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa uga quman inay xoogga saaraan amniga iyo arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, oo marka ay caga isu taagaan ay u gudbaan siyaasadda gobolka iyo siyaasadda dibaddaba?
Horta qaraxyada masalan Al-Shabaab ay soo dalka ku laydo Shalay oo u dambeeyey ilaa intaasoo 40 qofood wax ka badan ay ku la'deen. Sidaad sheegtay, Allah u naxariistay milkilihii hotelka Saxafi oo hore ugu dhintay, maantana wiilkiisa oo ku dhintay. Macnaha horta waa murugada Soomaaliya haystay qayb ka tahay. Ummadda Soomaaliya mar kasta aan ogsoonahay qaraxii bishii Oktoobar sanadkii hore, 14-ka Oktoobar, tanana waa November, intaasna qaraxyo kale u dhexdhexeeyey. Run ahaantii qaraxyadaas Soomaalida waxa waa inay ogaato oon kulligan ogaano waxay ka mid tahay dagaalka ka socda Geeska Afrika oo Soomaaliya lagu hayo, oo ammaana darrada masalan ilaa waqti dheer inuu kusii socdo loo dan leeyahay. Arrin macnaha yani xusid mudanaa jirta. 14-ka Oktoobar wuxuu ku soo aaday furitaankii saldhiggii Turkiga. Labadii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga iyo wafdi la socda Turkiya Xamar joogay.
Si fiican.
Marka qof walba waa ujeedaa masalan nimankan wax qarxinaya, dada dhaqdhaqaajinaya masalan, iyo hantida ay haystaan iyo xoolaha ay dowladda Soomaalida kula dagaalamayaan meel cidlaa kama imaan. Waa dagaalka geopoliticska oo gobolka, ama Etoobiya xaggeeda ha ka yimaado ama wadamada Khaliijka ha nooga yimaado, waa Soomaaliya dhibaato ay ku jirto. Midda labaad, waxaan shaki lahayn dowladda Soomaalida si kastay u dadaasho iyo wax kasta ay istiraha waa qabanay, in arrinta ammaanka, gaar ahaan la dagaalanka Shabaab, in ay codka kor inay u qaado loo baahan yahay. Macnaha Soomaaliya waxay ku socotaa inay dowladdan waa faashil, macnaha way ku fashilantay la dagaalanka iyo wax ka qabadka xagga ammaanka, la dagaalanka Shabaab iyo wax ka qabadka xagga ammaanka waa ku fashilantay.
Markaa si kale haddaad u dhigto, waa ka muhiimsan tahay baad leedahay, soo maaha, in amniga iyo arrimaha gudaha dalka Soomaaliya xoogga la saaro?
Bal marka hore
diyaarad iyo safar iyo Etoobiya iyo Eritrea.
iyo Shirar Geeska Africa, shirarkaas waxaa moodaa inay nagu yihiin dheeraad. Rag shaki male, waa wax dheeraad nagu ah oo aanan waqtigeedna joogin, tabarteedna hayn.
Waa yahay. Waa yahay. Etoobiya, Xasan, aqoon-yahan Xasan, waxaynu ognahay inay caddaysay inay bad u baahan tahay. Markii ugu horreysay maaha, muddo dheerba bad inay hesho ayay ku hamiyeysay. Shirarkana waa dhacayaan, dadkuna wax badan ma oga, waxaan dee saxaafadda laga sheegaya mooyaane. Qaabkee ayay ku haran kartaa Etoobiya isticmaalka badaha Soomaaliya?
Aniga waxay ila tahay hadda xataa shirka halkan ka socda, haddii aan sida aniga aan rumaysanahay oo ka baxsan analyska masalan ee BBC da maanta iga baahan tahay, waa weji kale oo iyo riwaayad kale oo Soomaalida loo ciyaarayo. Isbedelkii yimid markii Madaxweyne Xasan Sheekh oo meesha ka baxay, adduunyada waxaa la islahaa Soomaalida waxay u siqeen siday beri ahaa jirtay oo dowlad kontarooli karta dalkeeda masalan soo socota. Waan ogsooneen habeenkii madaxweynahan la doortay istikhbaaraadka iyo raggii macnaha dadkii ka joogay Etoobiya doorashada meesheeda way caraysnaayeen, maxay la noqon doonaan? Iyo waxaa kulmay qalaanqalkii dadka Oromada ay samayday. Durba waxaan aragnay waxaa meesha ka baxay ninka la yihahdo Haile Mariam, prime ministerkii Abiy Axmed Ahmed, si loo qaboojiyo Oromada. Oromada qaboojinteeda iyo dowladdaas oo tiri faragelinta Soomaaliya waan ka dhaafaynaa, ilaa tii hore oo ama xagga siyaasadeed ama xagga ammaanka la faragelinaya Soomaaliya, aad waxaad moodaa in xoogaa Soomaalida relief laga siiyey. Reliefkaas anigu waxaan qabayaa lagu sirmin, waa jid kale iyo masalan maxaa la yihahdaa maqaarsaarka. Markasta haddii wax lagu maqaarsaarayo, maalin kasta waxa cusub inay dan ku yihiin hamoodina, iska hubi, waayo Soomaaliya si kale oo haddana masalan lagu macnaha contain gareeyo ama gacanta loogu dhigayo Etoobiya waxay raadinaysa waa intaa.
Waa tahay.
Hal arrinaan rabaa inaan arrintaas kusii caddeeyo. Ninka la yidhaha Abiy Axmed oon ogsoonahay inuu nin Oromaa yahay, Mingistuna xataa nin Oromaha u ahaa. Marka qowmiyaadka Etoobiya afido, ama Amxaara ha ahaadaan ama Tigrey ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama Oroma ha ahaadaan, Soomaali inkastoo wax badan aysan kaba ahayn meesha ay ku lunsan tahay, haddii aan halkaasna ugu daro, wuxuu ciyaarayaa siyaasado adduunyadu ay lug ku leedahay. Imaaraadku meesha kama baxsana, Sacuudiga kama baxsana. Wuxuu ciyaaraya masalan Doctor Abiy Axmed. Maraykanka waxaan ogsoonahay asaga instructionka Etoobiya mar walba bixiya, oo ilaa marka Mengistu uu dhacay, Meles Zenawi wuxuu toos masalan uga tala qaadanayay State Departmentiga Amerikaanka.
Waa hagaag.
Waxaan ogsoonahay islaantii ahayd.
Aynu kusoo dhawaano, waqtiguna naga socdaa. Aqoon-yahan Xasan, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo iyo Abi way soo dhaweeyeen in cunaqabataynta laga qaado Eritrea. Jabuuti oo weli dhul kaga maqan yahay Eritreana meesha ma ay joogin. Sidee ay wax u jiraan?
Horta arrinta Jabuuti ay shirarkan ka maqan tahay waa arrinta la dhihi karo inaysan fayoobinba ku jirinba, markaan aniga afka aan runta ku dhufto. Waayo haddii dhab ah lasoo qaadayo, waxaa la heshiisiin lahaa heshiis wax ku ool ah oo cadcad ayaa waxaa la heshiisiin lahaa sida Etoobiya Eritrea u heshiiyeen. Jabuuti iyo Eritrea heshiis dhab ah oo isku kalsooni ah la dhex dhigi lahaa. Markaas kadib ay ku fiican tahay xagga Jabuuti oo Geeska Afrika involved ku ah in masalan ay raalli ka noqoto cunaqabateynta in laga qaado Eritrea. Tan labaad, arrinta badda waan kasoo tegey. Arrinta badda iyo Etoobiya hamiga ay leedahay inay qayb ka noqon doonto ee badda Geeska Afrika, aniga waxaan qabaa shaki badan ayuu Soomaalida u keenaya. Ha laga fiirsado Etoobiya waxyaabaha ay doonayso keligeed kuma aha.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aqoon-yahan Xasan Cabdi Xayle oo ka faalooda arrimaha siyaasadda geeska iyo dunida Islaamka oo stuudioga ila fadhiya ayuu ahaa. Halkaa dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.